أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ربي تبارك وتعالى وهو رب العالمين aayaadkan wuxuu kaga warramayaa qowm ka mida addoomihiisa. Wuxuu kaga warramayaa ummad ka mida ummaddeenna. Rabbi tabaaraka wa tacaalaa wuxuu tilmaamay inay leeyihiin qowmkaasi sifaad gooni ah iyo tilmaamo khaas ah. Kadibna wuxuu sheegay waxa uu ku abaalmarinayo iyo weynida ay leedahay iyo qiimaheeda. Bal mid walboo inaga mida inteenna halkaa fadhida waxaynu u baahannahay inaynu ismiisaanno oo aynu isku miisaanno tilmaamahan la sheegay ee Rabbi uu suuraddan iyo aayaadkan ku sheegayo. Ma la iga helay aniga? Ma la iga helay? Maxaase iga dhiman? Si markaa Qur'aanku uu u noqdo mid innaga ina beddela. Qur'aanku ma aha asaatiiru alawaliin, wax uun laga sheekeeyo oo waxaa weeye Namruud iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo ummado kale kama, innagu inala hadlayaa, innaga inteenna hadda meeshan fadhida. Rabbigeen wuxuu leeyahay jalla dikruh, isaga oo inoo tilmaamaya alcibaad aladiina istafaahum Allahu jalla dikruh, ayaa wuxuu Rabbi yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwii yidhi annaga rabbigayo waa Allah jalla dikruh. Luqa alcarabiya waynu wada dhigannaa, usuulu fiqhigana waynu naqaannaa. Talow kuwaasi waa ayo? Ma aha qolo waqti uu noolaa oo dabar go'ay, ma aha Carab duuna alcajam ama cajam duuna alcarab, rag iyo dumar dhammaanba, alaxmaru waalabyadu waalasfaru waalaswadu, dhammaan way kulmisanaysaa. Cid walba oo tidhi rabbunaa rabbigayo Allaahu, alla weeye rabbigayo. Inteennani maxaynu odhanaynaa? Rabbunaa Allah. Ma rabbi kalaynu leenahay? Kallaa. Kelimaddaas macnaheedu waxaa weeye laa ilaaha ila Allah. Waxaa annaga rabbigaya ah oo raasiqaya ah oo aan cibaadada u badhaxtiraynaay Allah. Waa kelimaddii ay yidhaahdeen ayo ambiyadii oo dhan, waa kelimaddii ay yidhaahdeen asxaabulkahfi. Hadda inteenna meesha fadhida in badanoo inaga midaa Suuratulkahfi akhriday. Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka warramay muxuu yidhi? Bal u fiirsada. Waxay yidhaahdeen: rabbunaa rabbu samaawaati waalard. Soo ma aragtid? Rabbunaa rabbu samaawaati waalard bay yidhaahdeen. Wuxuu Alla leeyahay haddaba ciddii tidhaahda rabbuna Allah, rabbigayo waa Alleh, umma kadibna istaqaamuu, ku toosnaaday ee wixii laga nahiyey ka reebtoomay, wixii la faray la yimiday, Hadyigii nebigooda sala allahu calayhi wasalam raacay, istaqaamuu, toosnaaday baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa kelmaddaasi inaa haddaynu isnidhaahno ha la sharxo waqti badan inay qaadato. Alistiqaama, toosni maxaa la yidhaahdaa? Toosnida waxaa la yidhaahdaa wixii lagaa reebayna inaad ka hadho, wixii lagu farayna inaad la timaado. Oo luqa alcarabiya alistiqaama waxaa weeye didd licwijaaj, waxay ka soo hor jeedaa wixii qalqallooca. Ninkii shaacirka ahaa muxuu yidhi? Wa kuntu idaa khamastu qanaata qawmin kasartu kucuubahaa aw tastaqiimaa. Wuxuu yidhi anigu nin baan ahayoo hadday tolku arrintooda ii dhiibtaan meeshay turxanta ku leedahaan ka jabiyaa, ama way toosmi, ama hee way toosmi. Lidaalika Rabbi tabaaraka wa tacaala u fiirsada, salaadda aynu tukanno waxaa la yidhi waxaa lafdhabar u ah ummulqur'aan, faatixatulkitaab. Faatixatulkitaab iyadoo dhanna way qaybsan tahay. Su'aasha ugu horraysa ee addoonku uu rabbigii weydiisto maalin walba 17 jeer ka badan, waajibna ay ku tahay, waxaa weeye inaynu nidhaahno ihdinaa halkee asiraata. Ayu siraad? Tilmaam hadda almustaqiima. Maalin walba alle waxaynu weydiisannaa hee alistiqaama, toosni baynu weydiisanaa. Sidaa awgeed nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday Abu Sufyaan Athaqafi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, bal u fiirso su'aasha, rasuulkii Ilaahayow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'aluhu axadan hayrak. Waxaad ii sheegtaa buu idhi shay islaamnimada dhexdeeda ku sugan oo axad adiga kaa soo hadhay weligay aana weydiinayn. Saxaabadu way caqli badnaayeen, adduunyo wuu weydiin karay, howlo kale wuu weydiin karay, laakiin wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay arrintaa aniga igu khasis, inaad ii sheegto wax aanan weligayba cid kale weydiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku salliya, allaahumma salli wasallim wabaarik calayh, wuxuu ku yidhi qul, waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, anigu allaan rumeeyey, humma staqim, kadibna arrinkaa ku toosnow. Saxaabo kalea nebiga u timiday sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow noo dardaaran. Wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaan aamannaa billaah, allaanu rumaynay, humma istaqaamuu, kadibna ku toosnaada, humma istaqiimuu, kadibna ku toosnaada. Halkaa kelmad buu raaciyo, wuxuu idhi walan tuxsuu, ogaadana inaydaan koobi karin istiqaamadu khisaasha iyo noocyada ay leedahay, ma koobi kartaan. Wa qiila walan tuxsuu ay walan taqdiruu, inaad toosnaataanna maba awoodi kartaane. Haddaan anigu dib hadda isu fiiriyo, adiguna aad isfiirisid, imise shay ood og tahay inuunan Alla jeclayn ayaa inaga dhacday maanta ilaa xalay ilaa shalay aynu hadda ognahay. Imisaynu samaynay wax aynu ognahay inuunan ku salaysnayn mardaatullaah. Imisaynu ka tagnay wax aynu ognahay inuu Alla ina amray. Bal hadda su'aasha intaynaan ka gudbin, ruux walbaba dib iskugu yaro noqo, soo ma badna. Waxaad og tahay inuu khayr kuu yahay fi dunya waalaakhira ood ka tagtay baa jirta maanta iyo shalay iyo daraa.
Waxaad og tahay in la iska reebay ood ku dhacday baa jira maanta iyo shalay iyo doraad. Sow markaa ma hayno xaqiiqada awalan tuxsuu istiqaamadii lan taqdiruu, ma awoodi kartaan? Aljawaabu nacam weeye. Sidaa awgeed ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u waxyooday nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu idhi, waxaad tidhaahdaa nebigii Ilaahayow, innamaa ana basharun milukum uuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu waweylun lilmushrikiin. Waxyiga Alla uu ii soo dhiibay inta xoorkiisa ah ee lafdhabarta u ihi waxaa weeye annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ee haye fastaqiimuu ilayh, arrinkaa uun u toosnaada. Aynu dib ugu noqonno aayadda, ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu baa macneeyo, wuxuu yidhi macnaheedu waxaa weeye hum aladiina istaqaamuu walam yushrikuu billaahi shay'an, hum aladiina akhbara allahu subxaanahu fi hadihi alaaya. Waxaa kale uu yidhi hum wallaahi istaqaamuu walam yuraawiguu rawagaana thaclab. Haddaba ruuxii labadaa laga helo, alistiqaamatu iyo aliimaanu billaah, maxaa ka dambeeya? Rabbi wuxuu yidhi tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa, malaa'iku raxmaan ayaa ku soo degaysa. Goorma? Waa marka ruuxa nafta laga siibayo, marka ruuxa nafta hee laga siibayo. Oo waxaa caddaynaya xadiidkii Baraa ibnu Caazib, nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa mu'minkiihi marka uu ku sugan yahay biinqitaacin min addunyaa, adduunyada uu ka sii baxayo, wa iqbaalin cala alaakhira, aakharana uu sii qaabilsan yahay, nasalat calayhi malaa'ikatun biidu lwujuuh kaanna wujuuhahum ashams macahum xanuutun min aljannah wa kafanun min aljannah fayajlisuuna minhu madda albasar fayaأtiihi malaku lmowti fayajlisu cinda ra'sihi wayaquul ayatuha annafsu almutma'inna ukhrujii ilaa ridwaan illaah. Xadiidkaasaa caddaynaya shakhsigu wakhtiga uu ugu baahi badan yahay wehel, ee uu ugu baahi badan yahay qalbidejin iyo tasliyo, ayuu Alla malaa'igtaa u soo dirayaa isagoo arka. Innagoo meydka ama ruuxa dee muxtadarka ahee ay naftu ka sii baxayso waynu iska kor fadhinnaa, xaaladaha uu ku sugan yahay ma qiimayn karno. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, bal u fiirso, falowlaa idaa balagat kallaa idaa balagat alxulquum, mise falowlaa bay ahayd, falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Xaaladdaa innagu waynu iska fiirinaynaa shakhsigan oo waxaynu leenahay dhakhtar hebel u geeya, dawe hebel ku eega, tabiib hebel u keena, bal sidan hallay howlahaasaynu ku mashquulsannahay. Laakiin isagu wuxuu ku jiraa caalam kale. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaasaa ku soo degaysa waqtigaa iyada ah. Wallaahi wax inooga baahi badan oo aad iyo aad iyo aad inoogaga baahi badan inaysan jirin malaa'ig qalbiga inoo dejiso oo ina tidhaahee anlaa takhaafuu War ha ka cabsanina waxaa idinka horeeya qabri iyo qiya ka bixin baan rabaa inaan faa'iido cilmi ah oon alle ka rajaynayo in badani inay ku camalfasho, anigana ajirkeedu ii ahaado idiin sheegi. Nebigeennu wuxuu yidhi ku salliya, allaahumma salli wasallim wabaarik calayh. Ruuxii salaad walba uu tukado aayatul kursiga ka daba akhriya, janno waxaa ka xigta inta uu geeriyoonayo. Allaahu akbar. Salaad walba oo tukatid haddaad aayatul kursiga ka dambaysiisid, wuxuu xabiibkeennu inoo ballan qaaday ruuxa sidaa yeela jannada inay ka xigto intee inta uu geeriyooni ay naftu ka baxayso. War arrintaas ma arrin la awoodaa mise waa arrin adag? Waa arrin la awoodo. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, wardigii iyo tasbiixdii intaa markaad dhammayso aayatul kursiga uun akhri, adiga oo yaqiinsan inuu xabiibku yidhi sala allahu calayhi wasalam intaad jannada geli waxaa kaa xigta hee inay naftu kaa baxdo. Arrintaa inaynu samayno ma diyaar ma u nahay?